Waxaan doonaynaa, ma arkayse, Maama Shifa, maamo la yidhaahdo oo stuudiyaha inaga soo wacday, inaan dhegaystayaal, daawadayaal, jaanis aan siino. Virus baana soo kala dhex galay. Hooyo, soo dhawow. Maamada lugaysaha la igu yeeraa dhahday. Maama Shifa, stuudiyaha kusoo dhawow, waad aragtaa Baydhabo.
Horta wax lagu qosla ma ahan. Muxuu ahay, waxaan ku qoslaya Maamada Lugeys. Maamada Lugeys saaxiibadaha ii bixiya, anigana waxaan dhahay waa aqbal, ani waa kusoo gudbiye. Horta waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kala maqnayna, ma ii fiican tihiin dhammaantiin? See tihiin?
Maama, waa ku nabad qabnaa, Ilaahay mahaddiisi. Ma arkayse, axwaasheenna waa dhag dhag 100%. Waxaan rabaa in barnaamijka hore aad u geshid. Waad og tahay Baydhabo waxa ka yeeraya.
Horta Soomaali waxay dhihi jirta assalaamu calaykum haddii lagu yiraha maxaa lagu daraa? Calaykum salaam aa loogu jawaaba, soo maaha?
Nacam.
Reer Baydhabo iyo reer Mayland oo dhan isku wada darbarkee. Baydhabo keligeed Mayland ma aha. Baydhabo waa muxuu ahaaye madaxtooyadii ha ku taala, waa caasimadii ku meel gaarka ahayd. Laakiin haddii aan ka wada hadlano guud ahaan reer Mayland, maxaa u dan ah? Meeqaa loo sheegayay? Maxay wax u arki laayihiin? Maxay wax u maqli laayihiin? Maxay haddii markii lagu haddii waxaa lagu yidhi waxaa lagu sheegay wax ku darso, ma aa la dhihi jiraa umalaynaa. Adiga haddii wax lagu sheego ha yeeline, bal fiiri wixii wax maa ka jiro horta, indhe indhay bal maxay wax u indhe indhay laayihiin? Tuugadaanayda Soomaaliya oo dhan gam ka siisa leh markasta maxay meeshaa noo soo taagan yihiin ee shacabkii iyo waxgaradkii ee wax u gara laayihiin? Dadka waaweyn oo isku sheegaya muxuu ahaa inay yihiin cuqaasha iyo duubka iyo jinni iyo jaan, kuwa isku sheegaya oo dhan raalli hayga ahaadaane, waa tarbadiyihiin, magacyadooda ma aqaane. Ya maxay ummadda meel oo saxe ugu jihay laayihiin? Sida Puntland oo kale. Puntland waa nabad, cid soo horgashana muxuu ahay dadkaas oo duubkooda celiya, gacanta ka qabta, hadduu siyaasi yahay, hadduu mooryaan yahay, hadduu tug yahaba. Reer Mayland maxaa u diiday taas? Haddii oo muxuu ahay oo teeda kale duubkaas iskaba dhaaf, bal shacabkii dhalinyarada quruxda badneed aan arkaynay intay ka baxeen? Indha sarqaad ma inoo ahayd aniga taas? Xildhibaanadii inta soo taagnaayeen intay ka baxeen? Macnaha meesha waxba wax weyn baa qaltay. Macnaha tug aad taqaanid oo shalay aa cayaysa, haddaan kuusoo istaagaa ee ugu soo daba fayl. Intay u socotaa sheekadaas? Shilin leh ma shaqaynayo, iimaan ma shaqaynayo, qarannimo ma shaqaynayso, walaaltinimo ma shaqaynayso. Waxaa haysatiin oo dhan maxaa siisanaysiin? Waxa aad haysatiin oo aan dhammaanhayn ilaa iyo yowm alaakhira ay ka timaada, aan dhammaanhaynin oo aad haysatiin oo ummad haysatoo kale aanan jirin, ummadda Soomaaliyeed gool haysta aanan jirin, ma shilin maa siisanaysiin? Ilaha idinku dhaashay reer Maylano. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War tanoo kale looma adkaysan karo. War tuugoo dhan iska raacdeeya ee iimaan qabo waa qabtiina soo qabsada iyo iimaanka kan haysta ee keensadeen hogaamiye dheh nee lafta ka dheh nee kan kaloo ee hebelow eelay lagu sheegaayo nee roobowga anayta ummadda baabi'iya nee koo kaloo Sheekh Shariif Sakiin la yidhaahdo. War jinni iyo jaankaasoo dhan ka hoos baxay idinka mid iimaan qaba keensada, hana xabeebinine. Salla calaa nabi.
Allahuma salli ala sayidina.
Maxaa waaye? Maxaa waaye waxaan calayhi salaatu wasalaam? Waa maxay waxaanayta wax la arki karo oo la dhegaysan karo oo la fiirsan karo maaha. Aniga hadda dhawaa horta soo noqda anoo iska daalinaa imid, markaa arkaana kugta ayra meesha aan jiifaan la jiifaa weli. Waa haddaan soo kaxa, welina waa xabeebanaya, saasaan u karkaraa. Maxaa waaye waxaanayta? Hadda gabartii iga horeysa waxay tiri gabadh gabdhuhu muxuu ahay tol ma leh. Gabdhuhu waa wadanka. Gabdhaha dhan waxaa lagu magacaabaa wadanka. Dal kastoo joogtad gabdhaha waa wadanka ay magacooda ay sitaan. Maxay uga baahan yihiin tol iyo qabiil iyo jinni iyo jaan iyo qurunkaas? Maxay uga baahan yihiin? Inkastay ku saxan tahay inay saas tiraa, haddana ma aha meel ma laha. Waa leedahay dalka dhan ayadaa iskale. Dalka hooyo wixii loo yiri ha ogaata. Af Soomaali maxaa markii la bixinayo afkeena hooyo maxaa loo yiri? Waa anaka, aniga waaye, aniga iyo mid ila mid eh. Marka inaa aniga aan ku fiirsan xataa waa anigu qalad. Aaween kuwii hooyooyinkii Soomaalida ahayd oo Soomaalida ahayd intay ka baxeen intirkooda? Waxa dhimahaayo oo la gowracayo oo la kufsahaayo soo dhashoodii maaha. Kan qaloocan ma dhegtay ka qabala'da habii dile, wallahi dhegtaan ka qabalahay aniga. Kan tuugga eh oo aan u jeedo intuu shilin xaaraan isoo gelin lahay, war yaa aan dhihi lahaa soo noqso, jidka kusoo toos, jidka kusoo toos, idan malihin saa kuuma tarbiyeene.
Marka muxuu ahay, ani waxaan dhihi lahay waxaas oo dhanba waxay iga tahay xanaan aan xanaanahay dalkaygii iyo dadkaygii Soomaaliyeed ee reer Mayland. Waa idin wada jeclaa, isku tuubsanaa, tuugna ha soo dhawaysanina.
Way Hooy. Hooye.
Tuug waa tuug.
Laakiin Lafta Gareen hadda maxaa kula dardaarmaysaa? Xasanna lugu kula jiraa, lugna Baydhabuu la joogaa. Marka inuu dhan u dhammaado, haddii uusan dhan u dhammaaninna dadku ma taageerayaan dadka, ama inay ka quustaan oo toos Xasan u raaco, ama inuu doontan Xasan ka dega, sidaas midkooday rabaan. Maxaad ugu baaqaysaa Lafta Gareen, maamo Soomaaliyeed adoo ah?
Horta Lafta Gareen laf dhuri dheri gashoo nagu noqdo. Horta muxuu ahaay, intan uma socoyo, intan uma socoyo. Dhuunta haddee lafta kaaga istaagtay ilaa adiga un Ilaahay mid oo ku bixiyo ay marta ma ogiyo, horta waa dhibtoo haysaa. Lafta Gareen saa usoo jiidayna, war joog, war joog, war joog. Hadda niyaho muxuu ahaay, ama faras ama geel dheh oo anoo saan oo habar cajuusa oo xil saan u haayo, maxay karaa? Maya, marka dambe waa iga fakaha, soo maha? Lafta Gareen waa fakada, laakiin mid kale hadda muxuu ahaa aa lagu cafin karaa oo cafiskana ma aha muxuu ahaay inuu soo noqdo, no hogaamiyo, talada noo sii qabta. May, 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 taas ma aha. Waa inuu inta yimaadaa yidhaahda aniga idinkaa idinka tirsanahay, waa qaldamay, saartiin iga yeesha, doorashana waa qabaha, mana kasoo qayb galaya xataa inaa aniga aan soo muxuu ahay aan soo sharaxo, waa idin qabaha, ninka guuleysta waa idinka ama idinka dhigta, aniga talada dhulkaa idin dhigay. Ninkaasay ta ma war tuuga tuug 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 ma dhaamo. Hadduu hadda bilaabiya, hadduu hore usoo jiray, tuug waa tuug. Talada le dalka ku soo celiyo, ha yidhaha qabsada doorashadiina. Waa intaas, intaasaa lagu muxuu ahay lagu dhihi karaa okay, thank you, kumaysanay naga baxa.
Laakiin laakiin labada doontaasna waa Saarnaanaya labada doonaa isla saarnaanaya, suuragal mahana leda.
Dhulkaada dhulkaada waa waasac ee meesha harta mar. May, may, ninka waxaa dabadoo ka tariiqtay tir see waay isaga labada lugood oo leeyahay ma gorayo iyo noqaha waa may, waa bini aadan soomaan ha, ama inta kutooda ama jaxiimaha gal ama jannada gal, wax dhaama ma laha. Anigana waxaaba ku tala lahay tuugoo dhan, Ilaah baa idinku dhaarshay reer Maylano, bilaaba tuugoo dhan inuusan goobta soo istaagin, ha cararo tuugoo dhan, ha cararo, saasaan dhihi lahaa. Adina waa ku salaama, araggaada abshir, Ilaahay anoo kaa barakeeyo. Aniga garabkiina taaganahay in la iska qabto tuugadana waa ku faraxsanahay. Haddaa iska qaban kartiin iska qabta, magaaladiina iska gubinina, tuug inta u sabatiin shilin aa raacdiin, magaaladiina ha gubinina.
Laakiin lafta gareen Laakiin Lafta Gareen intaasi dadka markuu u seexseexanayay, dareenka shacabka uu ka ganacsanayay, god walba ma moodaa inaan la galnay oo markii dambe banaanka aan soo dhignay.
Amba waa la Anigaba waa kula jiray, waa taan ku dhahay aniga ugu dambayn aan dhigaa markaan arko inuu dhiiqada banaanka soo istaagay waa dhigaa. Ani Xasaba waa dhigay, Xasan Sheekhba waa dhigay, wax yar xataa muxuu ahay oo maalmey xataa aniga muxuu ahay taageero uma noqon, iska dhaaf muxuu ahay sidii Lafta Gareen ah intaasoo sanadood aan taageero usoo ahay. Laakiin ani Xasan maxaan taageero ugu noqon waaya? Wuxuu yahay ogahay, ninaad taqaayaataa lama yidhaah. Kaas aniga haddoo oo waa sidii doofaarka haddoo dabaal galay, maa la dhihi jiray, durdur dabaal gala badda iyo webiga iyo meelaha dhan oo lagu soo dabaalsiiyo ama daawar naqaha waa may, isagana waa lamid. Marka ani kaas mar horaan tufay sanadkii 12-kii ma ahayd, 2012-kii markuu naqaaya ilaa iyo 16-kii, markaasuu ummadda u dhameeyhaya, markaasaaba naxay oo dhigay horta isaga dhanba. Hadduu soo noqdana wadnahaaba qaca yiriba. Marka kaas aniga muxuu ahay maxaa dhigay oo isagana oo daba seexday, anigoo anoo doofaar diidan aa doofaarkiisa ii muxuu ahay ii dhashtay. Markaasaan yeelaha markaan doofaarada ha raaco, aniga doofaar ma ihi. Intaan wadi kara waa waday, intaan wadi kara waa waday, intaan dhihi kara waxaa idin dhihi jiray idinka xataa muxuu ahay maya, weli aniga kama raja dhigin, waana runtay, kama raja dhigin. Waxaan arko oo indhahayga iyo dhegahayga aan ku maqlaan waa ku raja dhigaa, mana igu soo noqahayo qofkaasete, abadan iguma soo noqahayo. Nafta kale intaan tuurta ku sidi karno waa ku sidnay, haddase waa muxuu ahay xandhuuf dhulka ku dhacdo nooma soo noqdo. Waxoo rab ha isoo mariyo, nooma soo noqdo. Tug waa tug, raacdeeya reer Maylano idinkoo nabad ee laakiin.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, hooy.
Adaa mudan, Ilaahay ha ku barakeeya, adigana waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taasi waxay ahayd, dhegaystayaal, daawadayaal, hooyadeenna qaaliga ah, hooyadii waddanka, Maama Shifa. Taariikhdii dadka ma yaqaanaan, dalka way usoo halgantay, basketballka ayay Soomaaliya ku matali jirtay, guulo fara badan bay Soomaaliya usoo hoyday iyadoo asturan, ma arkaysa sida hadda kuwa faydfaydan aanay ahayn. Ma arkayse maamadaasi waan u mahadnaqaynaa, ajri xasanaad aan lasoo koobi karinna Eebe ha siiyo. Waa qof wanaagga iyo dowladnimada, ma arkaysa, mar walba baritaaraysa ama taageeraysa. Qof walba oo wanaagga taageerayana annagu haddaan nahay jaamacadda lugaysa SMC waanu soo dhaweyneynaa. Baydhabo waxaa ka dhacaya dareen weyn bay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Sidaad aragtaan, waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed in Baydhabo oo dhan ay qusayso. Markaad u fiirisid, macnihi waa halbowlihii, waa meeshii dowladnimadii mooryaanta markay qabsadeen Xamar lagu soo aasaasay waay.
Dadkoo la orsaamay ummatalakadhaasuuri hilkii korjoola saari sararta is-eediye. Dadkoo la orsaamay ummatalakadhaasuuri hilkii korjoola saari sararta is-eediye. Sabab, sabab, sabab lankoosidoo fadaw, lankoona si kale fadaw, lankoosi hortii fadaw, lankoona si dhan fadaw, lanko sidalay fadaw. Lankoosidoo fadaw, lankoona si kale fadaw, lankoosi hortii fadaw, lankoosi hortii fadaw, lankoosi hortii fadaw, lankoona si dhan fadaw, lanko sidalay fadaw.
Shabakadda warbaahinta Warsan.
Sidee liniskasheene walsaasay sidii liniskasheenow sifidiye hal sheegoy su'aaleya sifidiye wal iin sheego fadee. Sidee liniskasheene walsaasay sidii liniskasheenow sifidiye hal iin sheegoy su'aaleya sifidiye lan iin sheego fadee. Soomaalinimo hoo jarto, Soomaalinimo hoo jarto, sidun soo kafayle, soo kafayle nin suubiya, soo kafayle hal nin suubiyo. Soomaalinimo hoo jarto, Soomaalinimo hoo jarto, sidun soo kafayle, soo kafayle nin suubiya, soo kafayle hal nin suubiyo.
Jarto Soomaalinimo hoo jarto sidun soo kafayle, soo kafayle nin suubiya, soo kafayle hal nin suubiyo, soo kafayle hal nin suubiyo, soo kafayle hal nin suubiyo, soo kafayle.